Xabsigan dhexe ee Xamar oo duugga ahay dhibaato badanaa ka jirto. Dhibaatadaas ka jirtana dad dembiye galena waa ku jiraan, dad dembiye la'aan ahoo lasoo nabaayana waa ku jiraan oo uqubo laga gelaayo. Dad xataa waxaa ku jira, sida aan maqlay, dad kale lagu soo bedelay, dembiyada dadka kale galeen lagu bedelaayo. Uqubadaasna wax samaynaya Ilaahay baa maalin maalmaha ka mid a tusi doona waxyaalaha ay gelayaan. Diintii baa mataqaanaa ay mataqaanaa ku yar. Waxay ila tahay dadka waxaa samaynaya diintaa ku yar. Dad baa la iska soo qabsanayaa, qof dembiile ahaa korka laga saara, dembigiis waa lagu bedelanaa. Waxaaba jirta dad iyagoo la bedelanayo la kashifay oo la ogaaday oo laysku qabsadaaba jiraba oo naloo soo sheegay. Marka waxaasoo dhanaan la soconnaa annaga. Xildhibaanku wax badan waa ogyahay, umulisoo kale waayo isaga wax badanaa loo soo sheegaya. Haddaan waxyaalahaas hadda inta kaga hadlo, dadka Soomaaliyeed ma wada jiraayaan, laakiin hoos ahaan guddi guddi aan uga sheekaysan doonaa insha Allah. Waxaan jeclahay horta xabsiga Xamar dadku ku xiran in naftooda horta kow la badbaadiyo, kuwa rumaanka u xiran oo bilaashka loo haysto, sida xildhibaanada oo wasiiradda ah, saddex jeer ay golaha wasiiradda soo gashay. Dowladda Cabdulaahi Yuusuf ay wasiir soo noqotay iyadoo xildhibaanad ah. Xasan Sheekh markuu Sheekh Shariif bedelay, wasiiradda haweenka, ku-xigeenka haweenka soo noqotay. Qofkii intaas waddanka usoo shaqaynayay ayaa maanta ixtiraam la'aan qof isaga mataqaanaa bartokool leh, iyadoo ay qof aan bartokool lahayn, aan waxna ku haysanin oo jirkeeda ku haysta ay u xirantao god ku riday. Marka waxyaalaha anaga aan hoos ugu sheekaysanayn waxyaalahaasaa ka mid ah. Dembiyadaas dadka galayna waxaan jeclahay in lasoo qabto oo ay maxkamad soo istaagaan oo mataqaanaa qareenkii qofkaas xukumayna isagana lasoo qabto oo isagana lasoo xiro. Labadaas dembiilayaal waa in lasoo qabto. Qofkaas bartokool kalena waa indhoolow noqday, indhihii eber waaye, dhiikar baa ku dhacay, waa sakaraad. Waxaa lagu sheegtay hanti been ah oo qofka xirtayba uuna heli karin oo ay ku xiran tahay gabadhaas. Wuxuu sheegay ma heli karo. Marka waxyaalahaasoo kale ka jira uqubada ah. Intayna Abshirow oo guddoomiye Abshirow dhin waa kaa dhammaatay, guddoomiye waa ku baryaaya gabadhaas. Aniga waxaan inta u fadhiyo waa xaqa ummadda Soomaaliyeed ayaan rabaa inaan balballaariyo. Haddaan nahay hay-adaha mataqa, waxaan la hadlay hay-adaha cadaaladda. Hadday cadaalad jirto horta annaga aan bartakool leenahay, madaxda sare waxaan jeclahay ixtiraam inay bixiso. Waa ay maqlaysaa meel kastood joogtid, madaxweyne, prime minister, arrimaha dhacaya waa u jeedaan. Dadkii shaqooyinkan loo dhiibay si degdega inuu baarlamaankan u imaadaan waa aan wacno. Meesha ciyaar ma taallo. Dad baa loo dhiibay, dadkaasaa ku tagrifalay. Waxaan qareenkii dadka noocaasa fiirsanaayo oo dadkaas madaxda ee beenta ku xukumayna inaan halkaas oo imaado oona isagana waajibkiisa la mariyo waayo. Dadka xukumaayana waa in inta aan keennaa. Wasiirka cadaaladda waa imaaday meesha uu arkay, waxaas waa ogyahay. Wasiirka uqaafta waa inuu imaadaa. Waa in qareenadaas waxaas ku dhaqmaayana mataqaanaa arrimahooda fargelin dheer lagu sameeyaa. Waddanka dad aan qareeno ahayna wax ka xukumo, xabsiyo gooniha ka jiro, waa in la ogaadaa. Taargetna waxaa lagu yahay dadka beeralayda, dadka meesha ka buuxo kulli beeralayda waa oo la nabaayo oo la dhibaayo oo la gadanaayo. Arrimahaasoo dhan waa inaan wax degdeg ka qabanaa. Baarlamaan xirmaaya ma jiro annagoo arrimahan wax ka qabanin. Ma xirmi kara baarlamaan. Baarlamaan xirmi kara xildhibaan haddaba waa idiin sheegay ma laha. Annagoon xabsigaas dadka masaakiinta waa in meesha laga bixiya, kan cusub loo wareejiyaa, isagaaba dumaayaba horta naftooda laga badbaadiyaa. Xeer ilaaliyaashan waa inay halkan aan keennaa. Arrinta intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Gabadhaasna 24 saac gudahooda waa inay madaxda saar arrinteeda ka hadashaa, ay wax ka qabataa. Haddii kale arrinta iyadoon wax laga qaban karinaa la arki doonaa haddii Ilaahay yidhaah. Taas waxaan u leeyahayna meeshay hadda naga maraysa meeshaas waay.
Xildhibaan Sareeda, xildhibaanka salaada aadi.